Aad waxaan idinku mahadnaqayaa sidaa ballaadhan ee aad u soo baxdeen, aad taageeradiinna u muujiseen. Meel kastaba magaalada calan Kulmiyaabaa ka taagan. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxa aan la hadlayaa ma aha Caynabo uun la hadli maayo, waxaan la hadlayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idin leeyahay 2 wiig iyaa inooga hadhay maalintii aynu dooranaynay hoggaanka qarankan hoggaamin doona, insha Allah bismillaahi kariim.
Sacabka, sacabka.
Waa fursad dahabiya. Waxa wax kastaba ka muhiimsan inaad maalintaa samirtaan, isuruurisaan, codkiinnana dhiibtaan, uguna ridaan xisbiga Kulmiye iyo murashaxiisa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaan doonayaa inaan dhowr qodob yaro taabto. Asxaabta qaranka iyo saddexda xisbiba waxay shacabka iyo dadka Somalilanba ka mudan yihiin karaamo iyo sharaf, laakiin wixii dhaliila turxaan la'aan iyaa laysugu sheegayaa. Khudbaddii maalintii dhowayto Boorame ee la baxday kala gooye, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aad bay uga naxeen. Xisbiga Waddanina wuxuu ku mutaystay karaahiyo iyo cod uu ku waayuu ku mutaystay.
Sacabka, sacabka.
Nin aannu saaxiib nahay oo ka mida qabqablayaasha xisbiga Waddani yaa wuxuu igu yidhi, haddaad Xamar soo hadal qaadaan, haddaad Xamar soo hadal qaadaan, annaguna dagaalkii sokeeyahaannu soo hadal qaadaynaa. Waxaan ku idhi, idinkaa ku waxla haddaad halkaa gaadhaan. Waxa annagu xaqiiqada jirta waannu soo hadal qaadaynaa, annagoo ka run sheegayna oo aan cidna been ku xujaynaynin. Waxaannu leenahay xidhiidh la taaban karo oo maragmadoona iyaa ka dhaxeeya xisbiga Waddani iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xidhiidhkaasaa ka dhaxeeya, waanannu caddaynaynaa. Saraakiishooda sare ee xisbiga Waddani ee hoggaanka haya waxaa ku jira rag sita baasaboor diblomaasiya oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bixisay. Waa maxay baasaboorkaas? Baasaboorkaasi u yaro kaadiya. Baasaboorkaasi waa maxay? Muxuu qabtaa? Muxuu gudaa? Muxuu geyaa? Haddii la isweydiiyo, baasaboorkaa waxa qaadan kara qof xil sare u haya dowladda federaalka ee Soomaaliya, qof xil sare u haya, ama xil dahsoon ha ahaado ama mid muuqda ha ahaado, qofkaasuunbaa sidan kara baasaboorkaa. Baasaboorkaasi waxyaabo badan buu leeyahay, xasaanad buu leeyahay iyo waxaan la yidhaahdo immunity. Hadduu sarkaalkaasi ku dhoofo uu berrito Maraykan tago, la baari maayo. Waxaa loola dhaqmayaa si nin dowladda federaalka ee Soomaaliya u shaqeeya. Baasaboorkaana wuu sitaa. Ee Hargeysa airportka, madaarka Hargeysaa lagu qabtay. Gobonnimada dowladdeenna iyo waxyaabo badanoo aynu xeerinayno dhaqan ahaan iyuun baan tallaabo looga qaadin, laakiin waa maragmadoon. Ma sidan karo ninaan u shaqaynin dowladda federaalkii baasaboorkeedii, mana isticmaali karo. Waa kaa xidhiidhka aannu soo bandhigaynaa. Waxa kale aannu sheegaynaa, xisbiga Waddani waxay ka hadlaan cadaalad, waxay ka hadlaan musuq. Waxa weeyaan waxa aad eegtaa cadaaladda iyo musuqay ka hadlaan xisbiga Waddani. Nin haddaad kaba ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Xisbiga Waddani waxa weeyaan nimanka Raggii la soo aasaasay Axmed Muumin Seed, haddaad caddaalad iyo musuq ka hadlayso, Axmed Muumin Seed raggii uu xisbigaasi ku tiirsanaa ee soo aasaasay buu ka mid ahaa. Sidii loo musuqay saacaddii 11aad markay arrintii dhammaatay in kursigii laga hoos qaaday waad arkayseen. Waxaasaa caddaalad darra aan u aqaanaa, waxaasaan musuq u aqaanaa. Ma ninka gacantiisii midig iyo xisbiga rukumadiisii ilaashan kari waayey ee caddaalad ku dhaqi waayey iyaa caddaalad ummad dhan oo 4 milyana u samayn kara? Ma jirto. Waxa weeyaan yagu waxay ku marmarsiiyoodaan waa la afduubay xisbigii Kulmiye oo Muusaa loogu riday. May dhicin, iyagaa soo ajiibi waayey oo shirkii golaa dhexe qaadacay. Waxay ku andacoodaan madaxweyne Siilaanyaa taageeray Muuse Biixi Cabdi. Haddaba taana qodob baan ka odhanayaa. Waxaan ka odhanayaa kow, madaxweyne kastoo adduunka ka jira xaq buu u leeyahay inuu taageero murashaxa uu u arko in uu legasigiisii iyo dhaxalkiisii iyo horumarkiisii halkaa ka wadi karo. Meel kastaba way ka dhacdaa adduunyada, Maraykan bay ka dhacdaa, Ingiriis bay ka dhacdaa. Weliba madaxweynayaasha waajib baa saaran, maadaama ay mas-uuliyad sidaan, inay ku ogaadaan qof xilkaa gudan kara oo ay kaga tagaan. Muwaadan ahaan xaq buu u leeyahay.